Garabka dhallinyarada ee xisbiga Waddani waa garabka ugu muhiimsan uguna ballaaran ee xisbiga. Ilaa maalintii la aasaasay xisbiga ilaa maanta uu yahay xisbiga ugu miisaanka culus dalka, waxa ay la soo garab joogeen cududooda, waxay soo hureen nafahooda. Qaar baa loo xidhay, qaar baa loo jirdilay, qaar bay dhibaatooyin fara badan u dhaceen. Intaa maalinna kamay quusan inay xisbiga Waddani u ahaadaan garab iyo gaashaan. Mudane musharax iyo musharax ku-xigeen iyo guddoomiyaha xisbiga, anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada xisbiga, wiilal iyo gabdhaba, maalin walba oo ay dalka iyo daafaha caalamka joogaan, waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad u cugateen boosaska ugu miisaanka culus, boosaska ugu muhiimsan xisbiga, dhallinyaradii Somaliland kuwoogii ugu qiimaha badnaa, kuwii miidda ahaa. Waxaanan ku aaminteen in xisbiga ay ku matelaan madallo aad iyo aad u heer sarreeya oo ugu dambeeyey shirkii dhallinyarada caalamka oo aan anigoo matalaya xisbiga iyo guud ahaan shacabka Somaliland aan kaga qayb galay dalka Ruushka. Mudane musharax, waxaan kugu taageersannahay habka aad u hoggaamisay xisbiga iyo dariiqa quruxda badan lee aad dhallinyarada Somaliland u jeexday. Waxaanan kaaga marakacayaa inaad tahay hoggaamiye hayina oo uu xilka oo raba inuu dalkan horumar ku tallaabsado, kuna hagi doono insha Allahu tacaala marka uu xilka ku guulaysto niyad samaan, cadaalad, sinaan iyo iskuwad shacabka Somaliland. Mudanayaal, waxaan halkan idinkaga bushaaraynayaa in garabka dhallinyarada oo hoggaamin doono uu hoggaamin doono guusha aynu rajaynayno inaynu gaadhno doorashada soo socota insha Allahu tacaala. Guntii iyo gebagabadii, waxaan dhallinyarada Somaliland halkan uga soo jeedinayaa baaq inay ka mid noqdaan halganka dib u soo celinta Somaliland la wada leeyahay ee xisbiga Kulmiye ku ciyaaray 7dii sanne ee u dambaysay. Waxaan idinku boorinayaa inaad u diyaargarowdaan halganka isbeddelka dalkan laga rabo oo uu hoggaamin doono xisbiga Waddani. Waxaan rabaa in walaalayaal idinku boorinayaa inaad u diyaargarowdaan inaynu dalkeenna dhisanno, mustaqbalkeenna ku hubsanno, meel aynu kaga harsanno dhibaatooyinka faraha badan leh iyo isbeddellada muuqa dheer leh ka dilaacay Geeska Afrika. Dhallinyarada waxaan kula dardaarmayaa inaynu u midowno sidii aynu dalkeenna uga badbaadin lahayn, sidii aynu dalkeenna uga badbaadin lahayn qabyaaladda iyo qobqobka xisbiga Kulmiye geliyey. Ugu dambayn, waxaan Ilaahay weydiisanayaa inuu xisbigeenna guusha siiyo, musharaxiinta aynu dhisaynana ka dhigo kuwa shacabka u dhego nugul sida aynu horeba uga barannay, dalka iyo dadkana horumar gaadhsiin doona. Guul iyo gobonnimo. Somaliland ha noolaato, ha guulaysto, ha guulaysto.